Dagaal xoogan oo ka bilowday aagga Gumeys iyo howlgal xoogan oo lagu qaaday. Xogta ciidamada qaranka oo howlgallo culus qaaday iyo wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada socda. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaa kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkoonta kala duwan, furmaha dagaalka la gaarsiiyey. Hagaag, ciidamada qaranka ayaa bilaabay howlgal xoogan, howlgalkaas oo ay ku qaadeen aagga Gumeys, waxaana howlgalkan uu ahaa mid muddo dheer la qorsheynayay. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay qaadeen howlgal xoogan, waxaana ciidamadu ay galeen aagag kala duwan oo aagga Gumeys ah. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in howlgal xoogan ay aagga Gumeys ku qaadeen, howlgalkaas oo ay hogaaminayaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka. Maalmihii u dambeeyay ayaa la diyaarinayay howlgalkan, waxaana saadka howlgalku ahaa mid culus, iyadoo ciidamada dhammi la amray inay qaadaan diyaargarowga howlgalkii fududeyntiisa. Sidaa daraadeed, saraakiisha kala duwan ee ciidankii diyaargarowgooda wuxuu xoogeystay markii ciidamada qaranku ay madaafiic xoogan ku garaaceen goobo argixisada ay ku sugneed. Saalbooyinka culus iyo sidoo kale hubabka culus ayaa lala helay goobo argixisada ay ku sugneed, goobahaas oo kamid ah goobaha argixisada ee ka dagaalameysay. Diyaargarow la-aanta argixisada ayaa fududeeyay in argixisada lagu qaado howlgal xoogan, waxaana howlgalkani qaaday ciidamada qaranka. Xogtaan helna waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada qaranku ay qaadeen madaafiic xoogan ay ku garaaceen goobta argixisada ay ku sugneyd, taasoo keentay in hub culus lagu garaaco goobahaas. Ciidamada qaranku intaas kuma aanay simin oo waxay madaafiic ku garaaceen goobo kale oo argixisada ay ku sugneed, waxaana ay heleen in aagga ugu badan ee dhinacaas ahaa madaafiic lala helo. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in saraakiisha ciidamada qaranku ay si xun u garaaceen oo ay hub badan ku cusleen kuna garaaceen aagag kala duwan, hubkaas oo saameyn ku yeeshay goobaha argixisada. Dhammaan goobihii argixisada ay ku sugneed waxa uu ku yeeshay saameyn xoogan, waxaana uu taasi ay ku dhalisay in kala carar xubnaha dhexdooda uu sameysmo. Argagixisadii ku sugneyd aagga Gumeys ayaa kala carartay, sida xogta aynu ku ogaanay, waxaana ay taas ay keentay in ay xogtii ugu dambeysay SSC ay hadda kala sii jabayaan. Waxaa xogtaynu ka helnay dagaalkaas iyo madaafiicdaas inay ku dhinteen ilaa 30 ka tirsan argixisada oo hal goob ku sugneyd, iyadoo ciidamada qarankuna sidoo kale hub culus ay garaaceen. Dhammaan dadkii hal goob ku wada sugnaa ayaa lala helay hubka, waxaana ciidamadaas ay ahaayeen ciidamada Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xogta ku helnay. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay isu diyaariyeen howlgal kale. Diyaargarowga ciidanku waxa uu ahaa mid aada u culus, ciidamaduna waxay isu diyaariyeen sidii hub culus ay ugu sii garaaci lahaayeen goobo kale oo argixisada ay ku sugan tahay. Dagaal xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu hadda qarxo, ciidamada qarankuna waxay isu diyaarinayaan sidii dagaalkaas xoogan ay u qaadi lahaayeen. Diyaargarowga ciidanka qaranku waa mid culus, waxaana u muuqdaa in ciidamada qaranku aysan intaas ku simin oo dagaal xoogan ay kusii qaadaan goobo kale oo argixisada ay ku sugan tahay. Aagga Gumeys hadda waxaa ka dhaceysa tacsiirad xoogan, waxaana lagu garaacayaa hubka. Maleeshiyada argixisada ayaa ka walaacsan sida ay tahay, iyadoo ciidamada qaranka geesta kalena ay dhinacyo kala duwan hubka u wareejinayaan. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xogtaynu ka helnay sheegaysaa in ciidamada qaranku ay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaanduulid ciidan ay wadaan. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xogta aynu ka helnay ay sheegeen inaysan halkaas ku simi doonin oo madaafiici hub culus ay ku garaaci doonaan goobaha kale ee argixisada ay ku sugan tahay. Goob kasta oo argixisada dhaqdhaqaaq ay ka sameyso waxaa lala heli doonaa saalbooyinka culus ee hubka. Intaas looguma simi doono argixisada, waxaa loogu dabategi doonaa goobaha kale ee dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah ciidamada qaranka. Hadda aagga Gumeys way haawanaysaa, waxaana ku garaacay laguna helay madaafiic culus. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyay isu diyaarinayeen howlgal culus, ugu dambeynna ay keentay in hadda la qaado howlgalka. Diyaargarowga ciidanku waa mid xoogan, waxaana ciidamada ay u muuqdaan kuwa aanan ka baaqsan doonin dagaalkii hubka culus inay ku garaacaan goobaha kala duwan ee argixisadu dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn karto. Intaas laguma sami doono oo hub waxaa lagu garaaci doonaa goobo kala duwan oo kale oo argixisada ay ku sugan tahay. Madaxweyne Biixi ayaa dhammaan dhowaan amray in hubka culus loo adeegsado howlgalka si argixisada loo ciribtiro. Qaadashada hubkii go-aankaas waxaa qaatay Madaxweyne Biixi, waana go-aankii ugu dambeeyay argixisada loogu xureyn karo magaalada Laascaanood, sida xogta aynu ku helnay. Sidaas oo ay tahayna walaaca argixisadu waa mid xoogan, waxaana argixisadu ay dhinacooda kale sheegayaan inay kala gooran laayihiin halka howlgalku noqon karo iyo in aagga Gumeys ay noqon karto goob argixisadu dhibaato badan ay kula kulanto. Sidaas oo ay tahay, argixisadu waxay sheegayaan inay weli ka walaacsan yihiin sida maalmo ka hor xaalku ahaa.
Oo ma haystaan awooddii kol hore ay haysteen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ay sameynayeen. Waxay dhinacaas oo kale jirtaa in ay jirto khilaaf dhexdooda ah, taasoo ciidamada qarankuna sii xoojinayso. Si kastaba, aagga Gumeys oo la qabtaa ayaa ciidamada qaranku waxay howlgal kale oo mataaneyn ah ka wadaan dhinacyo kala duwan. Afar jiho oo kala duwan oo magaalada ayaa howlgallo xoogan argixisada loogu qaaday, taasoo keentay in howlgallada culus ee argixisada lagula dagaalamayo ay sii xoogeystaan. Diyaargarowga ciidanku waa mid culus, waxaana ciidamada qaranku ay hub culus ku garaacayaan goobaha kala duwan ee argixisada ay ku sugan tahay. Goob walba oo argixisada ay ku sugan tahay, ciidamada qaranku waxay la helayaan hub culus. Taasi waxay muujinaysaa in ciidanka qaranku aan intaas ku simi doonin, howlgalkan uu sii xoogeysan karo. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay sheegayaan in hadda ciidamada qaranka la amray inay howlgalladooda kordhiyaan. Ugu dambeynna waxay taasi keenaysaa in howlgallada la kordhiyay ay sii keento in ciidamada qaranka goobo kale ay usii gudbaan. Saraakiisha ciidankii diyaargarowgoodu markaad eegto waxay kuu sheegayaan inay diyaar u yihiin howlgal cusub oo ay ku qaadaan goobo kaleoo argixisadu ay dhaqdhaqaaq ku sameyn karto. Goobahaas kala duwan ayaa keenaya in argixisada qorshayaashooda uu fashilmo, waxaana dhinacyada kale jirta in ciidamada qaranku hadda ay wadaan in weerarkii ugu dambeeyay ee Gumeys kaga xureeyaan. Marka la eego Gumeys siday argixisada u difaacanayaan, waxay muujinaysaa inay tahay goobta kaliya argixisada dhaqdhaqaaqyo ka sameyn karto ama goobta kaliya argixisadu ka difaacan karto, maadaama dhinacyada Yaagoore ay fududahay. Haddii Gumeys la qabtaana durbab loo daadan karo Tuulo Samakaab. Wixii markaas ka dambeeyana waa fagaaraha cad ee la isku hayay Laascaanood, halkaasoo bur iyo biyadoo loogu kala daadan doono. Argagixisaduna shacabkii ay markii horeba dhinacyada ka taagnaayeen ayaa goobahaas oo dhami faaruujiyey. Howlgal culus ayaa ku socda magaalada, dhinacyo kala duwan ayaa magaalada argixisada loogu jebinayaa, una muuqataa in howlgalkii ugu dambeeyay lagu qaadayo. Diyaargarowga ciidanku waa mid culus, waxaana ciidamada qaranku ay wadaan howlgal iyo diyaargarow xoogan, ayagoo marba marka ka dambeysa qaadaya ciidamo culusna geysanaya. Ciidamada qarankana waxaa goobahaas la geenaya ciidamo culus oo kuwii hore kasii adag. Sidaas ay tahay, ciidamada qaranku waxa ay wadaan diyaargarowga xoogan, waxaana dhinacyada kala jirta in ciidanka qaranka ay hadda isu diyaarinayaan wejigii ugu dambeeyey ee diyaargarow ah, oo ah kii ugu dambeeyey ee magaaladu ay kusoo xureen lahaayeen. Sidaas oo ay tahay, waxa ay ciidamada qaranku helaan gurmadyo xoogan. Aagga Oog waxaa la geeyaa ciidanka ugu badan, hub culus ayaa ciidamadaas loo geeyey. Sidaas oo ay tahayna, ciidamada qaranku waxay sii helayaan taageero kale oo caalami ah. Dhinac kastoo ay tahay, ciidanku ay sheestaan, balse argixisada ayaa maalmo badan loo turayaa, oo madaxda qaranku waxay sheegeen inay weli argixisada jaanis haysato oo ay isku soo dhiibi karaan. Haddii markan aysa soo dhiibi waayaanna, howlgalkii ugu dambeeyay ee burburintana Somaliland ay ku dhawaaqayso, kaasoo ugu dambeyn keenaya in argixisada maalin cad laga xoreeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawade, waxaa halkaasi noogu eg muuqaalkeena. Nabadgelyo.